Cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Shalay bay ahayd markii kalfadhiga ugu horreeyey, maantana shaqadii taalle baan u fadhiisannay. Maanta waxaa la magacaabay guddidii qabanqaabada ama doorashada guddoomiyaha ayaa la magacaabay. Guddidaasaa shaqayn doonta hadduu Alla idmo. Habraaci bay soo diyaarin doontaa, berri bay keeni doontaa habraaci loo raaci lahaa guddoomiyaha iyo doorashadiisii. Taas waa qodobka. Qodobka soo haray waxa weeye doorashadu madaxweyne hadday tahay, guddoomiye baarlamaan hadday tahay, madaxweyne ku-xigeen hadday tahay, cid ay u xidhan tahay ma jirto. Waxaa dooranaya xildhibaanada halkaa jooga ee hoolkaa fadhiya baa dooranaya. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah wuxuu xaq u leeyahay oo uu leeyahay oo dastuuri ah in waxa weeye la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka arrintaana saas weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Hadduu Alla idmo, insha Allahna natiijooyinka dambe ee doorashooyinka laga arki doonaa wasiirka in la qaatay codsigiisii iyo in la diiday. Marka intaasun baan sheegi lahaa anigu. Wasiir Cali Xoosh oo codsaday in waxa weeye cid meel dhinac la yar mariyo xoogaa miisaanka oo codsi ah inoo soo jeediyey. Wasiirku waa mahadsan yahay, shaqooyin badan buu qabtay SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari abaal badan buu hayaa, shaqo fara badan halka socotay buu waday. Laakiin wixii codsi ana insha Allah waa eeganaa hadduu Alla idmo. Hadduu saxan yahayna waa meel, hadduu dee si yahayna waxa weeye waa la arki doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa jira sida saxda ah, cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Annu xildhibaanaanu nahay, baarlamaan baanu nahay, waxbaanu dooranaa, codkii shacabka iyo deegaanadan matelnaa, rabitaankii shacabkan matelnaa. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya.